إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadini illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkii Qur'aanka caawa biidni illaahi almawla. Waxaan ka bilaabaynaa Suurat Lbaqra oo ah suuradda labaad ee Qur'aanka marka xagga tirsiga Qur'aanka laga soo bilaabo Suurat Alfaatixa oo ah suuradda koowaad. Suuratulbaqra waa Qur'aanka kusoo degay Madiina. Aayaadkeedu waxay ka kooban yihiin 286 aayadood weeye, qiyaastii ilaa 20 maqro weeye. Ilaa 20 habeen baynu ku dhammayn doonaa biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Qur-aanka inoo khatimo. Tafsiirkii Qur-aankan kasoo bilownay suuratu Alfaatixa, qul acuudu birabbi nnaas, ilaa Suuratu Lbaqra, suuraddii u dambeysay weeye 30-ka Qur-aanka. Walilaahi alxamdu, 30-kaba waan akrinay isaga oo live ah. 30-kabana waxaan gelinaynaa insha Allah aan ku dhamaystiri doonaa YouTube-ka, badankiisuna wuu ku jiraa hadda, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuratulbaqra marka la eego fadaaisha ay leedahay lasoo koobi kari maayo. Waa suuradda ugu dheer Qur-aanka, Madiinay kusoo degtay. Waa suuradda axkaamta ugu badan ee shareecada Islaamka ama dastuurka rabbaaniga Ilaahay uu ku hirgeliyey. Waa suurad ka warramaysa tawxiidka, waxay ka warramaysaa cibaadaadka, waxay ka warramaysaa cilaaqaadka basharka oo dhan, gaalada iyo muslimiinta, muslimiinta gudahooda. Waxay ka warramaysaa dhammaan axkaamta, hadday axkaamta dhaqaalaha tahay oo ay ka warrami doonto dhaqaalaha Ilaahay ogoliya, dhaqaalaha aan la ogolayn, ribaday ka warrami doontaa. Waxay ka warrami doontaa shacaa'irta waaweyn ee cibaadaadka sida soonta iyo salaada. Waxay ka warrami doontaa xajka. Waxay ka warrami doontaa suuraddani axkaamta ragga iyo dumarka iyo qoysaska lagu dhiso iyo cilaaqaadkaasoo dhan bay ka warrami doontaa. Qisaskii ambiyada iyo tawxiidka iyo waxay ka warrami doontaa diintan waxaa lala soo maray. Waxay ka warrami doontaa suuraddu in gebi ahaanba dadku Ilaahay uu abuurtay cibaado, iyo basharka Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamu saaca dadku ama ay yihiin fariiq xagga naarta qabanaya iyo fariiq xagga jannada gelaya, oo dadku labadaa noocun ay yihiin. Guud ahaan suuraddani fadaaisheeda waxaa ka mid a guriga lagu akhriyo inaan shaydaanka iyo waxyaabahaasi soo gelin. Suuraddani waa suuradda lagu akhriyo dadka suxarada ah, waanaynu arki doonaa oo sixirka iyo macnihiisa. Watabacuu maa tatlu shayaadiina calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuunana asixra wamaa unzila cala almalakeyni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Way inoogu iman doontaa. Suuraddani waa suurad aad iyo aad u cajo badan oo aan yacnihii laga xiisa goynahayn. Waxay ka warrami doontaa saddexda nooc ee ay yihiin dadku: muuminiinta iyo muslimiinta oo isku qolaa, munaafiqiinnama la yidhahdo kufri caloolaad qaba. Waxaa kaloo ay ka warrami doontaa gaalada. Yacnihi guud ahaan suuraddu maaratay waa suuradda cadiimka ah ee aada iyo aada weyn. Maalinta qiyaamaha qofka yacnihii Qur-aanka barta ee Baqra iyo maxaan ku dhaha Qur-aanka kuwa kale lamidaba xifdiya, Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: "Iqra' waratil kamaa turatil fi dunya, fa ina aakhira manzilatika maaratay yowma alqiyaama Ilaahay agtiisa jannada waa cinda aakhiru aaya taqra'uhaa." Lidalika suuraddani waxay ka mid tahay suwarka darajooyinka waaweyn jannada lagu gaalayo. Maalinta qiyaame Suuratulbaqra iyo Aali Cimraan iyadoo Qur-aankii hogaaminaysa oo saaxiibkoodii akhriyi jiray ee macnihiisa fahmay u shafeeco qaadaysa, iyagoo aada moodo laba daruurood oo kale oo Qur-aankii hogaaminaysa, ama aada moodo laba kooxood oo shimbiro duulaya, ayay maalinta qiyaame Suuratulbaqra iman doontaa. Allahuma arzuqnaa maaratay, Ilaahw maaratay nagu arsaaq Suuratulbaqra, waxabib ilayna maaratay waxabibna ila maaratay ilayha. Ilaahw maaratay Suuratulbaqrana jeclaysi. Waa suurad cadiima. Aan iska bilownay. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illah waxaad tidhahdaa bilowgaygu wuxuu yahay bismi illaahi, magaca Ilaahay buu yahay. Bilowgaygu waa maxay aan wax ku bilaabanaya? Magaca Ilaahay weeye. Ilaahay Arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga Ilaahay oo dhan, oo raxmaddiisu gaal iyo Islaam wuxuu abuuray kownkan oo dhan Ilaah u naxariista weeye. Ilaahay Alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta weeye subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ihi: Alif laamiim. Aayaadka Qur-aanka maaratay waxaa la yidhaha maaratay waa xuruufulmuqadaca, ilaa 14 waxaa la yidhahdaa maaratay Xuruufta 28-ka ee maaratay macaajimta ah ilaa 14 ka mid ah ayaa Qur-aanka xagga hore ilaa 28 suuradood wax ka badan ayay maaragtay ama wax u dhigma ayay xagga hore Qur-aanka kusoo arooreen. Alif laamiim, alif laam ra, nuun, qaaf, cayn siin, qaaf, kaaf haya cayn siin. Yacnihii waxa la yidhaha ilaa 14 xaraf, 28-ka xaraf ee Qur-aanka ay ka koobantahay xuruuftu, ilaa 14 ka mid a ayaa Ilaahay ku furfurtay maaratay suuradaha xaggooda hore. Macnaha maaratay tafsiirka ugu fiican ee lagu fasiraana waxa weeye Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay ayaa garanaya macnaha ugula jeedo, saas baa fiican. Oo culimada qaar waxay leeyihiin waxa weyan waa taxadiya, waxa laleeyahay Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay alif iyo laam iyo miime, bal haddii aa wax isku haysaan Qur-aan la kaale kanoo kale ah, nimankii Carabeed baa laleeyahay, sidaana waa la yidhi. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan, sida raajixa waxa weeyaan in la yidhahdo Allahu aclam bimuraadihi inuu yahay tafsiirkiisu kuwa mutashaabiha ee la yidhi, maxaan ku dhahdaa, maaratay kullun min cindi rabbina la yidhi, rabbigeen xaggiisu ka ahaadaye, inaynu sidaa ku dayno ayaa fiican. Alif laamim waxaa tiri Allahu aclam bimuraadih. Dalika kaasi baa la yidhi, haadaa kaas, dalika macnaha ismu ishaaruhu haadaa oo kale uu ka dhigan yahay kaas. Alkitaabu kitaabkii weeye, waa kitaabkii Qur-aanka ahaa. Laa rayba wax shakiya kuma sugna fiihi kitaabkaas. Waayahay hudan, waxaa tiraa hudan ay huwa kitaabku hudan hanuun weeye. Muxuu yahay hanuun? Maaratay hudan hanuun buu yahay lilmuttaqiina, kuwa mutaqiinta oo hudan lilmuttaqiin waa khabar iyo mubtada, waxaad kaga khabri kartaa kitaabkii hore. Dalika kaas alkitaabu kitaabkii weeye, laa rayba shaki kuma sugnaan fiihi kitaabkaa gudihiisa. Kitaabkaasi hudan hanuun wuxuu yahay lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya ayuu kitaabku hanuun u yahay. Amaa kuwa gaalada ah yacni hanuun uma aha oo way la dirirayaan kitaabka Ilaahay. Muttaqiintu waa kuwe? Ilahay muttaqiintii buu sifaynayaa. Aladiina kuwa Alla ka cabsadaa, aladiina kuwii weeye yuuminuuna rumaynayey bilgaybi, waxyaabaha qeybka ku maqan ayay rumaynayaan. Sheer gareeya walaal dhammaantiin, sheer iskaga dhufo, waxba caana kaa dooni mayso, ardadaa inoo soo ururaysa. Dadku markay sheergareeyaanna waxay arkayaan in tafsiirkii socdo. Aladiina kuwii weeye muttaqiintu yuuminuuna rumaynayey bilgaybi, waxyaabaha maqan ee aynaan u jeedin. Qeybka waxaa la yidhahdaa waxa inagu soo socda, goormaan dhimanaynaa, maxaan cuni doonaa, maxaan guursan doonaa, maxaan dhali doonaa, maxay taarikhdeena ku dambayn doontaa, qabriga maxaa inoo yaalla, qiyaamaha maxay nagaga horreeya, qofku yacni halkaad tegi doontaa, halkaad aadi doontaa, halkaad ku noolaan doontaa, jaamacadde baad ka bixi doontaa, yacni maxaad noqon doontaa, caafimaadkaagu siduu noqon, xanuun baa kugu dhici doona. Yacnihii waxyaabaha qeybka ku maqan oo nolosheenna ku soo socda ma garan karo. Lidaalika muuminku waxa weeye aladiina kuwii weeye yuuminuuna rumaynayay bilgaybi, waxyaabaha qaybiyaadka ee Ilaahay keligii ogyahay subxaana wa tacaala. Inaynu qeybka rumaynana innaga ayay dani inoogu jirtaa. Dadka gaaladan qeybka rumaysnayn waxa weeyaan waxay u dhintaan depression iyo stress, iyo waxay u dhintaan maaragtay cabsi ay ka qabaan waxa kusoo socda. Annaga laakiin muuminiinta waxaanu ognahay qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, na asiibi mayso wax Ilaahay noo qoray mooyaane. Waxa Ilaahay noo qorayna mar walba raalli baan ka nahay. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi muuminiintu ama muttaqiintu aladiina kuwii weeye yuuminuuna rumaynayay, maxay rumaynayaan? Bilgaybi, waxyaabaha yacnihii ka maqan ee Ilaahay un gacanta ku hayo ayay rumaynayaan. Qeybkuna waa sirullahi almaktuuma, waa sirta Ilaahay ee qarsoon. Qofka yidhaahda qeybka waan ka warraya ama anaa ogaanaya waa kaafir, daalim, mujrim, daali oo mudili ah weeye. Qofka qeybka sheegta waa dajaal. Waxa weeyaan maaragtay qeybka malaa'igtu ma oga, shaydaanku ma oga, basharku ma oga, jinku ma oga, insigu ma oga. Ilaahay baa qeybka keligii og waxyaabaha qeybka ku maqan. Shay dhacay oo aqoon ahaan lagu ogaan karaa waa jirtaa, oo matalan roob soo socda oo kale in la saadaaliyo inta hawada biyaha ku jirta iyo siduu u da-ayo waa cilmi. Qof macnaha uurka hooyada ku jira markii Ilaahay uu abuuray inta microscope ama bahashan loo yaqaano telescope ama waxaad tidhaahdaa radiology ama bahalkan loo yaqaano maxaan ku dhahdaa maarata endoscopia, in inta qalab lagu eego in gabadha ama xubnihii taranka leedahay ama xubnihii ragga ay leedahay oo inuu ilmo yahay wiila ama maaratay, waa cilmi. Taasoo kale qeyb maaha, leanna already waa ilmo Ilahay meesha ku abuuray, kuwaasoo kale qeyb maaha oo wax qeybkii ka baxay. Aladiina kuwii weeye yuuminuuna rumaynayay bilgeybi qeybkii, wa yuqiimuuna, sifooyinka muuminiinta waxaa ka mid a wa yuqiimuuna waxay oogayaan alsalaata, salaadii bay oogayaan. Wa yuqiimuuna waxay oogayaan alsalaata, salaada ayay oogayaano, macnaha ma tukadaan ee salaadday oogaan. Macnaheedu waa maxay? Salaaday oogayaan, sideeday tukanayaan, axkaamteedii salaada arkaanteedii bay la imanayaan, waxay la imanayaan Waajibaadkeedii waxay la imanayaan, sunanteedii, hay-aadkeedii. Arkaanta salaadda waxay leedahay 13 rugni iyo rugni, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, laga rabo arkaanta o dhan, ilaa 14 rugni. Afar iyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, afar iyo, maxaan ku dhahdaa, 14-ka rugni. Qofku haddii uu salaadiisii sida maratay minhaajka Imaamu Nawawi uu kusoo koobay iyo kutubtii hore laga soo koobay, Raafici iyo kuwii, maxaan ku dhahdaa, maaratay, maxaan ku dhahdaa, a'imadii hore Shaaficiyada, sida ay maaratay ilaa 14 ragcadood, 14 rugni weeye salaadu. Waa inuu qofku wada garanaya arkaanta oonu salaadiisii xumayn. Waxaa ka mid inuu qofku salaaddii niyeeyo oo niyo dhaba la yimaado, inuu salaaddii isu taago, inuu salaadii xidho, Allahu akbar yidhaahdo, inuu rukuuco, inuu rukuucdii kasoo kaco waa shan, inuu faatixadii akhriyo waa lix, inuu sujuudo kasoo kaco, inuu sujuudo maaratay toddoba, inuu sujuuddii kasoo kaco sideed, atixiyaadka dambe waa rugni, salliga nebiga dambe waa rugni, waa 10. In maxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, fadhiga atixiyaadka dambe waa rugni, waa 11. Tartiibka salaada loo tukada waa rugni, waa 12. Tasliimta salaada laga baxa, asalaamu calaykum, waa rugni. Rugni walba in aad, maxaan ku dhahdaa, ku khuduucdo, ku khushuucdo, iyana waa arkaan. Waxaaso dhami waa arkaan weeye. Aladiina yuqiimuuna salaa, salaada siday oogayaan. Waxaa ka horeysa salaada arkaantaasaan sheegnayna shuruud baa ka horeysa. Qofku salaada marka uu tukanayo waxaa shardi ah in waktigii soo galay. Salaadaan waqtigeeda soo gelin lama tukado. Waxaa shardi ah inuu qofka maryuhu xidhan yahay nadiif yihiin. Waxaa shardi ah meeshuu ku tukanaya inay nadiif tahay. Waxaa shardiya inaanu jinaabo qabin ee uu nadiif yahay. Waxaa shardiya inaanu xayd iyo nifaas qabin. Waxaa shardiya inuu weyse qabo. Waxaa shardiya inuu qiblada qaabilo oo qiblada maaratay uu u tukado. Waxaasoo dhami waa shuruudda salaada weeye ee ka horeysa arkaantaan soo sheegnay. Marka waxaasoo dhan bay garanayaan oo wayuqiimuuna, waxay oogayaan, asalaata, salaadii bay oogayaan. Wa mimaa wixii rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna waxbay yunfiquuna ka bixinayaan. Waayo min iyo maa baa la israaciyey. Wa min maa, yani minta xaggeeda, maa wixii aanu maaratay rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay wax ka mida. Minta hore waa tabciidiya, waa badh, yani barh ka mida, leanna qofka lama rabo wax alaala wixii Ilaahay uu ku arsaaqo dhan inuu wada bixiyo. Ilaa qoys buu leeyahay, xaas buu leeyahay, reeruu leeyahay. Maalka waxaa la doonayaa inuu wax ka bixiyo, laakiin aan wada bixin. Wa mimaa wixii qeyb ka mid a rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna yunfiquuna way bixinayaano, zakadii bay bixinayaan. Sheergareeya walaal, Ilahay idin barakeeyo. Waladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya weeye, bimaa wixii bay rumaynayaan. Muuminiinta ama mutaqiintaan soo sheegnay sifooyinkooy weeye mutaqiintu. Waladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynayay bimaa waxay rumaynayaan shaygii unsila la soo dejiyey ilayka, nabiyullaahi Maxamed oo xaggaaga wixii lagugu soo dejiyey bay rumaynayaan. Wamaa waxay rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika, adiga hortaa wixii lagugu soo dejiyeyna way rumaynayaan, oo dhammaan Qur-aanka iyo kutubtii kaa horreysay ee ambiyada oo dhan ayay rumaynayaan. Wa bilaakhirati, aakhirana muuminiintu hum iyagu yuuqinuuna waa qaar yaqiinsan oo aakhiray rumaysan yihiin. Qofku maaratay mutaqi ma noqon karo haddaanu aakhiro rumaysnayn, leanna qofkaan aakhiro rumaysnayn salaaduu ka tagaa, soontuu iska daaya, xajkuu iska daaya, xumaan wuxuu doonaa buu sameeyaa, ila qof aan aakhiro la xisaabinayn weeye. Laakiin qofka aakhiro rumaysani, wa bilaakhirati hum iyagu muuminiintu ama xale mutaqiintu yuuqinuuna waxay rumaynayaan bilaakhirati, aakhiro ayay rumaynayaan. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi ulaa'ika kuwaasi baa layidhi, ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihiin, hanuunka oo min rabbihim, xagga rabbigood ka ahday mutaqiintaasi. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihiin, hanuunka oo min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka aatay. Wa ulaa'ika mutaqiinta laga soo sheekeeyey hum iyaga ayuunbaa ah almuflixuuna, kuwa liibaanay. Sheergareeya, Ilahay idin barakeeya walaalayaal, sheergareeya. Iyagunbaa ah kuwa liibaanay ee Ilaahay subxaana wa tacaala jannada geynayo, naarta ka badbaadinayo, qabriga janno ku gelinayo, ciqaabkiisa ka badbaadinayo. Ilahay wuxuu yihi haddaba halkan markii muuminiintii laga soo warramay, waxaa laga soo warramay aayaadkan kitaabkii, waxaa laga soo warramay mutaqiinta, waxaa laga soo warramay mutaqiintu sifaadkay leeyihiin oo inay qeybka rumeeyaan, salaada oogayaan, zakada iyo maaratay sadaqada bixinayaan, rumaynayaan kutubtii lasoo dejiyey oo arkaanul iimaankii la imanayaan. Waxaa la yidhi kuwaasi dhammaantood waxa weeyaan waxay ku sugan yihiin hanuun toosan oo iyaga ayuunbaa liibaanay baa layidhi. Halkan waxaa lagaga warramayaa mar walba oo dadka Ilaahay muminiinta uu ka warramo iyo wanaagga ay agta Ilahay agtiisa kuleeyihiin, gaaladaa laga warramaa. Ilahay wuxuu ihi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa isku mid ah, waxaa isku mid ah calayhim guudkooda, nabiyullaahi Maxamedow, waxaa isugu mid ah andarta inaad u digto hum iyaga am mise Lam tundir, inaanad u digin, hum iyaga waa isugu midoo laa yu'minuuna, ku rumayn maayaan. Allahu akbar. Maanta waddanka ka gaalada waaweyn ee iska daa inay Ilaahay diintiisa rumeeyaane, waxay aaminsan yihiin diintu inay tahay xag jir, yacnihii dadka baabiinaysa, xorriyaddooda u diideysa, khamradooda u diideysa, zinadooda u diideysa, inay isqaawiyaan u diideysa, inay adduunkan noloshay doonaan ku noolaadaan u diideysa. Diinta waxay u arkaan wax yacnihii takhalufa oo qofku adduunkan inuu wuxuu doono ku sameeyo. Ilaahayna adduunka inooma abuurin inaynu waxaynu doono ku samayno, ee waa daarulcamal, waa daarulibtilaa. Qofkii wuxuu doono sameeyey ibliiska raaca, Ilahay wuxuu ugu ballan qaaday qabriga marka la gaadho ama markuu geeriyoodoba maaratay in naar uu galo, qiyaamaha ta ka dambaysana inay ka weyn tahay. Lidaalika muuminka iyo gaalku isku nooc maaha. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobaa layidhi, sawaaun waxa isugu mid ah calayhim guudkooda, a andarta inaad u digto hum iyaga, am lam tundir uma digina hum iyaga, haa waa isku mid baa layidhi. Am lam tundirhum, haa uma digina, waa isku mid. Laa yu'minuuna oo kaas yani jumladana waxay caddaynaysaa in haddii Nebi Maxamed u digiyo inay maratay haddaan u digin inay gaaladu ay isugu mid tahayoo laa yu'minuuna rumayn maayaan baa layidhi. Xaqa rumayn maayaan. Maxaa dhacay? Maxay xaqa u rumayn waayeen? Waa tan sababti Ilaahay cilooyinkiibuu inoo sheegay sababaha aanay xaqa u rumaynayn. Khatama wuu daboolay Allahu Ilaahay nimankan aan xaqa rumaynayn, Ilahay wuxuu daboolay calaa quluubihim, quluubtoodii buu daboolay, qalbigoodii wuu xidhan yahay. Ilahay wuxuu daboolay quluubtoodii buu daboolay, waa kow. Ilahay wuxuu daboolay quluubtoodii buu daboolay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khatama wuu daboolay Allahu Ilaahay calaa quluubihim, quluubtoodii buu daboolay, kow waayahay. Wa calaa samcihim, wa calaa samcihim, maqalkoodiina wuu daboolay oo xaqa maqli maayaan, waa kow. Qalbigoodu xaqu geli maaya. Khatama wuu daboolay Allahu Ilaahay calaa quluubihim quluubtoodii, wa calaa samcihim maqalkoodiina alla wuu daboolay, wa calaa absaarihim indhahoodana Ilaahay wuxuu saaray ghishaawatun dabool. Yani waxaa tiraa wa calaa absaarihim, indhahoodana waxaa ku sugan ghishaawatun dabool oo xaqa arki maayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo cadiimun aada iyo aada weyn bay leeyihiin. Nacuudu billahi min dalik. Allahu akbar. Haddaba haddii gaaladii laga soo sheekeeyey, waxaa laga sheekeynayaa nooc saddexaad oo iyana gaalo ah oo gaalnimada ka xun, weliba gaalnimada ugu xun haysto la dhaha munaafiqiin. Oo nebigu markuu Madiine tegey sala allahu alay wasalame, dad badan baa diinta usoo raacay oo nebiga u rumeeyey iyo kitaabka oo salaadii tukaday si diinta ay ugu danaystaan, iyadoo aanay diintu dhabka ahayn, walciyaadu billah. Lidalika Ilahay wuxuu yihi wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a baa layidhi, man mid baa ka mid ah yaquulu odhanaya aamanaa, waxaanu rumaynay, billaahi ilahay baanu rumaynay, kow, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana waanu rumaynay, wamaa hum may ahaanin kuwaasi bimu'miniina, qaar muuminiina may ahaanin. Miya kutusaabo xagga hore? Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, walaalkaa la fiirsan insha Allah. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah yaquulu odhanaya aamanaa, waanu rumaynay, billaahi ilahay baanu rumaynay bay odhanayaan, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana waanu rumaynay. Ilahay muxuu yihi? Laakiin warkoodaas waxba kama jiraan. Ilahay baa wuxuu yihi wamaa hum, kuwaasi ma aha, bimu'miniina, qaar mu'miniina oo iimaankay sheeganayaan ka run sheegaya ma aha baa la yidhi. Nacuudu billah. Maxaa ku kalifaya inay iimaan aanay lahayn iyo rumayn alla aanay rumaysnayn inay sheegtaan? Maxaa ku kalifaya? Waa ka sababtii. Ilahay wuxuu yihi yukhaadicuuna Allaha, waxay khiyaameynayaan, yukhaadicuuna waxay khiyaameynayaan, Allaha ilahay bay khiyaameynayaan, waaladiina kuwiina way khiyaameynayaan, aamanuu iimaanka laga helay. Nebi Maxamed iyo saxaabada ayay doonayaan inay khiyaameeyaan oo iska dhigaan inay la jiraan. In Nebi Maxamed waxaa loo waxyoonayaa xaq yahay oo Ilaahay fadeexadayn doono oo sirtooda sheegi doono ma oga. Lidalika Ilahay wuxuu ihi yukhaadicuuna waxay khiyaameynayaan Allah, ilahay bay khiyaameynayaan, waa kow. Iyo waladiina qoladiina way khiyaameynayaan aamanuu iimaanka laga helay. Wamaa yakhdacuuna khiyaamayn maayaan baa layidhi ilaa anfusahum, Naftooda mooyaane cid kale khiyaamayn maayaan, laakiin wamaa yashcuruun, arrintaa dareemi maayaan, arrintaa dareemi maayaan. Iriddaa inaga soo xidh gabdhahana maaratay hadalkayga daayadh. Wamaa yashcuruun yukhaadicuuna, waxay khiyaameynayaan Allaha, ilahay bay khiyaameynayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay bay khiyaameynayaan. Wamaa yakhdacuuna, khiyaamayn maayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane, laakiin wamaa yashcuruun, dareemi maayaan. Ilahay wuxuu yihi nimankaa munaafiqiinta ah, fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku sugan, maradun, xanuun baa ku sugan quluubtooda waxaa ku sugan. Fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku sugan, fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku sugan, maradun, xanuun baa ku sugan. Iimaan darrada qalbigooda ay gaalnimada ku qarsanayaan ayaa xanuun lagu sheegay. Nacuudu billah. Fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku sugan, maradun, xanuun baa ku sugan. Fazaada, ilaahay wuxuu ziyaadiyey, hum iyaga, Allahu ilaahay wuxuu ziyaadiyey, maradaa, xanuunkoodii xanuun buu ugu sii daray. Xanuunkoodii, iimaankoodii beenta ay sheegayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu sii daray marad buu ugu sii daray. Allahu akbar. Waxa la xanuun bay qabaan, xanuunkiina Ilaahay qulubtooda xanuun buu ugu kordhiyay baa layidhi. Waa kow. Taasi waa haddii aad ficil maadi ka cabirto. Fii quluubihim, quluubtooda, maradun, xanuun baa ku sugan, oo fazaada, waa u kordhiyey, hum iyaga, Allahu ilahay, marada, xanuun. Ama waxaad habaar baad ka dhigi kartaa, waxaad ohan kartaa fazaada, haw ziyaadiyo, hum iyaga Ilaahay haw ziyaadiyo, fazaada, haw ziyaadiyo, hum iyaga, Allahu ilaahay haw ziyaadiyo, maradan, waqoo Ilaahay marad iyo xanuun uu ku sallidaa. Waa habaar bay noqonaysaa, labadaba waa laga laqbayn karaa. Walahum, nimanku waxay leeyihiin baa layihi munaafiqiintu, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun mu'limo wax guba. Maxaa cadaabka Ilaahay ugu salliday? Bimaa kaanuu yakdibuun, ay bisababi, maxaan ku dhaha maaratay, takdiibihim yacnihii alxaqa. Bimaa yukadibuun ayaa culimada qaar ay akhriyeeno, yacnihii in la shado bimaa kaanuu yukadibuun haddii la yidhahdo oo la shado, marka waxay noqonayaan walahum, waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limo, oo sababtu waa maxay? Bimaa kaanuu yukadibuun, ay bisababi takdiibi hadihi arisaala, beeninta ay xaqan beeniyeen daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa ciqaabka iyo cadaabka u siiyey. Ama haddaad tidhahdo walahum, waxay leeyihiin cadaabun ayay leeyihiin, cadaabkoo aliimun oo bimaa kaanuu yakdibuun, beenintii ay beeniyeen, ay bisababi kidbihim, yacnihi beeni maaratay beentii ay sheegeen oo xaqa maaratay yani maaratay bimaa kaanuu yakdibuun maaratay oo ay iimaankoodii been ka sheegeen oo yidhahdeen muuminiin baanu nahay iyagoon muuminiin ahayn oo gaalo kufaar yacnihii munaafiqiin ah. Sababtaa daraaddeed baa Ilahay ciqaabka u gelinaya labada sababoodba. Marka ama mutacadi ayaad odhanoo bimaa kaanuu yukadibuuna oo alxaqa ila xaqii bay beeniyeen, ama bimaa kaanuu yakdibuuna, been abuurashada ay abuuranayaan iyagoo aan muuminiin ahayn leeyihin muuminiin baanu nahay. Waidaa qiila, haddii la yidhahdo, lahum iyaga, laa tufsiduu, waar ha fasahaadinina, fil ardi, arlada ha fasahaadinina, haddii lagu yidhahdo nimanka munaafiqiinta. Marka Cabdillaahi ibn Ubay ibnu Saluul nin la yidhaahdo oo Ansaar ah oo reer Khasraj ah oo doonayay inuu madax noqdo intii Nebi Maxamed aanu Madiine iman, ayaa markii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam nebinimada lagu soo dejiyey ee uu soo hijrooday ee uu Ansaar Aws iyo Khasraj mideeyey ee uu maxaan ku rahdaa kor yeelay ee ay muuminiin noqdeen ee xaqii raaceen, ayaa saldanadii islahaa adigu adaa suldaan noqonaya, ayuu inta siyaasaddu waa balaaye eh waxaa faqad shariqa, wuu hinaasay oo masiibo iyo xanuun iyo xiqdi iyo xasad baa ku dhacay. Dabeedna taasi waxay maaratay dhaxal siisay inuu munaafiq kaafira oo Nebi Maxamed neceb isagoo le haddana waan rumeeyey inuu noqdo. Lidaalika siyaasaddu waa dhanjar. Ha dadka siyaasiyiinta ahi wax wali inay dadka inay iscunaan oo iscaayaan oo ay isbanaystaan cirdigooda, ila Ibliis baa ka shaqaynaya, waa isu xalaal. Siyaasadda saxda ahi waa siyaasadda Islaamka. Qofka muuminka ahi inuu aqoonsado qadarkiisa, qofka ka fiican uu doorto, ninba ninka ka fiican la doorto, dadku istixgeliyaan, danaha caamkaa la eego, qofku waxaanu qaban karin aanu odhan waan qaban karaa. Siyaasadda Islamka waa sidaas. Laakiin siyaasadda adduunka waa tii Cabdillahi ibnu Saluul uu nebiga kaga hinaasay ilaa uu munaafiq gaal ah oo urka gaala noqday oo xaasid ah. Lidalika Ilahay wuxuu yihi Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo lahum iyaga, laa tufsiduu, war ha fasahadinina, fi lardi, arlada ha fasahadinina, oo beenta iyo kadibka iyo zuurka iyo xaqa Ilaahay ee aa maaratay caayaysaan iyo rasuulka colaadinaysaan iska daaya, maxay odhanayaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: inamaa naxnu, annagu cid kale manihina, wuxuun baanu nahay muslixuuna, reformers, qaar islaax iyo wanaag iyo bulshada inay bedelaan doonayaan nahay bay. Qaaluu waxay odhanayaan: inamaa naxnu, wuxuun baanu nahay muslixuuna, qaar muslixiina. Maanta oo idinka arkay dad badan oo calmaaniyiin masiibo ah oo qur-aankaan rumaysnayn oo sunnada nebigaan rumaysnayn oo qabaa'ilkeenna iyo reeraheenna ka mid ah ayaa waxay odhanayaan: maya, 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 annagu diintu maarata waa dhaqankeena iyo waa loo baahan yahay, laakiin maxaan ku dhahdaa maarata waxaanu doonaynaa inaanu dadka horumarino oo waa kaasoo subxaana Allah, yacni horumarka adduun iyo aakhiraba qur-aankaa horumar ku jira. Haddaad jaamacad kasta dhigato qur-aankay khuduucaysaa, leanna qur-aanku wax kastoo adduunka horumar aynu ku samaynayno qur-aanka inoo sheegay inaynu nafteenna horumarino, dowladdeena horumarino, dadkeenna horumarino, dhaqaalaheenna horumarino, caafimaadkeenna horumarino, yacnihi qoyskeenna horumarino, yani jacaylka Ilaahay horumarino. Wax kasta qur-aanka inoo sheegay. Marka ninku inuu ku hahdo may, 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 qur-aanka iyo horta sunnada inoo kaadiyo oo waa maaratay waa wax maanta aynu arkayno. Ilahay wuxuu yihi, qaalu waxay odhanayaan: inamaa naxnu, annagu wuxuun baanu nahay muslixuuna, qaar muslixiina ayaanu nahay. Alaa hooyay buu Ilahay yidhi, innahu nimankaas aan qur-aanka rumaysnayni, Nebi Maxamed rumaysnayni, haddana islaamnimada sheeganaya, alaa hooyay, innahum iyagu, hum iyaga ayuunbaa ah almufsiduuna, kuwa mufsidiinta arlada fasahaadinaya ee xaqa fasahaadinayaan waxba hagaajinaynin. Walaakin lagu noqoye, nimanku waxaa la yidhi laa yashcuruuna, fasahaadka ay samaynayaan iyo xumaantay samaynayaan iyo xaqdarraday beerayaan laa yashcuruun, dareemi maayaan. Waidaa qiila, haddii lagu yidhahdo nimankaas, waidaa qiila, haddii lagu yidhahdo lahum iyaga nimanka munaafiqiinta haddii lagu yidhahdo aaminuu, waa rumeeya, aaminuu rumeeya, iimaanan iska qadar, iimaan rumeeya oo la kaleya, kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen annaasu dadkii kale. Haddii la yidhahdo war dadka kale siday xaqa u qaateen u qaato oo Ilaahay diintiisa rumeeya, qaaluu waxay odhanayaan markay gaar maaratay u wada joogaan: anu'minu, miyaanu u rumaynaynaa, anu'minu, miyaanu rumaynaynaa, iimaanan, iimaan miyaanu la imanaynaa, kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen assufahaa, kuwa caqligaabkee Nebi Maxamed iska raacay, ama qur-aanka maanta qarnigan 21aad le qur-aanka adduunka xukumaya, ama sunno nebi baa jirta, ama maxaan ku dhahdaa haddii ninku uu waxado gacan baa la jarayaa, ile saasay yidhahdaan kuwa calmaaniyiinta, walciyaadu billah. Meelaha xuduudday soo qaataan oo yacnihii yani maaratay meelaha Ilaahay ama khamrada ama zinada ama meelaha maaratay xadka Ilaahay gaarkaa u dhigay, markay ummadda oo dhan la hanuuniyo ee ay ummad wacan noqoto, ilaa xadka waxaa la ogaa marka dadka xujada lagu ogay xaqu uu sinmo ee maxaan ku dhahdaa dowladda muslimkaa iyo bulshadu ay maaratay doonto inay xuduudda Ilaahay oofiyaan. Xuduudda Ilaahayna waxaa ku sugan nolosheenna. Ilahay baa qur-anka wuxu uhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qofkii wax dilay in la dilo, ama maxaan ku dhaha maaratay qofkii loo dhiibo maxaan ku dhaha ninka uu wax ka dilay oo uu isagu markaa raalli noqdo, waxaa idinku jirta baa la yidhi xayaato baa idinku jirta iyo nolol. Marka waxaan ujeedaa un waidaa qiila, haddii lagu yidhah lahum nimankaa munaafiqiinta aaminuu, waa rumeeya, iimaanan iska qadar, kamaa sidii aamana ay rumeeyeen annaasa dadka kaleba oo ay kitaabka iyo sunnadii iyo xaqii Ilaahay ka qaateen, qaaluu waxay odhanayaan: an nu'minu, ma waxaanu rumaynaynaa, iimaanan, iimaan miyaanu la imanaynaa, kamaa sidii aamana ay rumeeyeen assufahaa, kuwa caqliga gaaban leh ee aan aqoonta maadigaa iyo waxba garanaynin ee aan reer galbeedka la socon. Waa sida maanta ay dadku yidhahdaan, nacuudu billah. Laakiin aqoonta maanta reer galbeedku ay haystaan muslimiintaabaa asalka lahayd, waynu seexanay. Maanta aqoonta hadday xisaab iyo fisigis iyo tiknolojiyada maanta ay reer galbeedku haystaan, muslimiintaa asal oo ahaydoo Andalus iyo maaratay Spain iyo maxaan ku dhahdaa Yurub bay uga gudubtay, dabeedna way develop gareeyeen. Muslimiintiina rajiimiyo iyo xukaam daalimiina iyo dad maxaan ku dhahdaa aan yani maaratay isbedelkii ogolayn iyo sidii diinta maarata laysu maaratay loo maamuli lahaa oo dadka aqoon-yahankaa looga faa'iidaysan lahaa oo qofo qofka uu ka fiican yahay maaratay la horumarin lahaa, ummad aan ogolayn oo gumaysigu maxaan ku dhaha muslimiinta ku hayo oo gumaysigu dhaqaale ahaan u burburiyey oo aqoon ahaan u burburiyey oo hoggaan ahaan u burburiyey baa maanta muslimiintii iyo diintii iyo waxay noqon lahayenba ka takhallusay. Marka tiibay marka laga yaabaa inay diintii maanta doonayaan inay gaaladu ku aflagaadeeyaan. Lidalika waxay odhanayaan, qaalo waxay odhanayaan: miyaanu an nu'minu, miyaanu rumaynaynaa iimaan, kamaa aamana sufahaa, sida ay caqligaabku maxaan ku dhahdaa ay waxu rumeeyaan. Ilahay wuxuu uhi: alaa hooyaay, alaa hooyaay, innahum nimankan munaafiqiinta ayaan xaqa rumaysnayni Ee diinta Ilaahay ka shakisani, hum iyaga ayuunbaa ah assufahaa. Ha, assufahaa iyaga ayuunbaa ah qaar yani sufahaa, walaakin lagu noqoye, walaakin lagu noqoye, laa yaclamuuna, garan maayaan. Faysa Cali Dhegweyne, khadka kolley anigu maaratay dhib anigu kolley caawa kama qabo. Xalay aad dhib badan baa khadka naga gaaray, laakiin caawa iska fiican yahay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Alaa hooya, innahu baa la yidhi, innahu hum iyagu assufahaa, iyaga ayaa wax magarata ah, walaakin lagu noqon yahy, laa yaclamuuna, waxba garan maayaan baa layidhi. Ee waidaa waktigii laquu ay la kulmaan alladiina kuwii, waa munaafiqiintii, waidaa waktigii laquu ay la kulmaan alladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, markay la kulmaan maaratay munaafiqiintu, waidaa waktigii laquu ay la kulmaan munaafiqiintu alladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, kuwa muuminiinta ah markay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan, ila waa munaafiqoo uu baqayaaye, aamanaa, waanu rumaynay. Markuu reerka iyo odayaasha iyo ninka calmaanigii la joogo, wuxuu odhanaya diintu waa iska okay, diintu waa dhaqan, waa wax loo baahan yahay buu odhanaya. Qaaluu wuxuu odhanayaa aamanaa, waanu rumaynay buu odhanaya. Wa idaa khalow, markay aadaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii xaqa nabcayd ee aan qur-aanka iyo sunnada rumaysnayn iyo diinta, markay maaratay u banbaxaan, ay waidaa khalow waidansarafu, markay aadaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii, kuwii shayaadiintii xumxumaa ee xaqa nabcaa markay u tagaanna, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum, innaa anagu macakum, idinkaan idinla jiraa, idinka ayaan idinla jiraa, idinkaa xaq ah, idinkaa tiknolojiyada iyo horumarka adduunka maxaan ku dhahdaa wada, waa kow. Inamaa anagu, inamaa naxnu, annagu wuxuun baanu nahay mustahzi'uuna, qaar ku dheeldheelaya. Muuminiinta waanu ku dheeldheelanay o dhan kala socotaanu nahay oo maxaan ku dhaha niman macno leh maaha bay odhanayaan, idinkaa maxaan ku dhahdaa xaqa ku sugan, saas bay odhanayaan, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu yihi allahu ilaahay ayaa yastahzi'u ku dheeldheelaya bihim iyaga, oo ilaahay wuxuu la macaamili doonaa xaqa siday ula macaamileen, maadaama maanta xaqa ay caayayaan oo diinta caayayaan oo culimmada ehelkeeda caayayaan oo qur-aanka caayayaan oo sunnada caayayaan, oo qofka maanta diinta ku camal fala ay odhanayaan waa qof xun oo xag jir ah oo maxaan ku dhaha maaratay mutakhalifa oo dibdhaca, maadaama ay diinta iyo dad ehelkeeda caayaan, allahu ilaahay oo ay ku dheeldheelayaan, allahu ilaahay baa yastahzi uu ku dheeldheeli doonaa bihim iyaga. Oo maalinta aakhiro waabay iman doonaanoo munaafiqiintu intay muuminiinta soo dabagalaan baa waxay odhanayaan maaratay daruna maaratay daruna maaratay nadaaya bay odhanayaan, maaratay aan idin raacno oo aan nuurka maaratay ifsanaysaan, ila muuminiintu nuur baa ilaahay siinaya, ha nuurkiina aan wax ka hele. Markaasaa waxaa la odhanayaa qaala irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura baa ilahay odhanaya. Hadda bal gadaal u noqdo, nuur fiiriya, nuurka xagga dambe hadda ka fiiriya, waa lagu dheeldheelaya. Subxaana allah. Faduriba maaragtay dabadeedna iyaga iyo muuminiintii bisuur dayr baa la saaraya, yacnihii baadinuhu uu yahay maxaa la yidhahdaa maaratay janno iyo maxaan ku dhahdaa maaratay dhabarkiisa ay joogaanna oo cadaab iyo ciqaab yahay, walciyaadu billah. Waa lagu dheeldheeli doonaa. Allahu ilaahay baa yastahziu ku dheeldheeli doonaa bihim iyaga. Ilaahayna inuu ku dheeldheelo oo camalkay la yimaadeen camal lamida uu ku abaaliyo, ilahay wuu ku ammaanan yahay. Wayamuduhum, ilaahay wuxuu maaragtay u siyaadin doonaa fii duqyaanihim, xadgudubkooda ayuu u kordhin doonaayo, yacmahuun, xaal ay wareersan yihiin. Yacnihii waxaa la samaynaya istidraaj, iyaga oo ilaahay caasiyaya baa cisyaankii loo sii kordhinaya oo xoolihii la siinaya oo muusigii iyo ribadii iyo xumaantii iyo khubhigii iyo liwaadkii iyo qurunkii iyo maxaan ku dhahdaa maratay isqaawintii, wixii baa xoolo lagu sii siinaya. Ilaahay muxuu rabaa inay kusii fogaadaan xumaanta si marka loo qabto ciqaab maaratay loo dhadhan siiyo. Wayamuddu, ilaahay wuu usii siyaadinaya hum iyaga fii duqyaanihim, xadgudubkooda ayaa jaanis loo sii siinaya, yacmahuuna, iyagoo indhala oo ilaahay inuu daawanayo oo uu la soo socdo ciqaab iyagoon isogeyn. Ama wayamuduhum, wayamuduhum, ilaahay macnaha wuxuu u kordhinayaa fii duqyaanihim, duqyaankoodii ayuu kordhinayaa, yacmahuuna, xaal ay yihiin qaar wareersan. Ulaaika kuwaasi baa layidhi, ulaaika kuwaasi, ha ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeye, nimankaa munaafiqiinta, ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow soo gatay addalaalata, lumid ayay ku soo gateen bilhudaa, hanuunkii. Nebi Maxamed qur-aankii iyo sunnadii uu keenay iyo xaqii intay iskaga tageen ayaa maxay soo gateen? Addalaalata, lumid, bilhudaa, hanuunkiina way ka tageen. Famaa rabixat, may faa'iidin baa layidhi, Tijaaratahum, nimankaa ganacsigoodii muu ahaanin mid faa'iiday. Famaa rabixat, may yacnihii faa'iidin, tijaaratuhum, tijaaradoodii iyo ganacsigoodii ma faa'iidin. Wamaa kaanuu, may ahaanin nimankaasi, muhtadiina, qaar hanuunay. Wamaa kaanuu, may ahaanin, muhtadiina, qaar hanuunay. Ilahay wuxuu ihi mathaluhum, ilahay wuu mahmaaha, subxaana Allah. Ilahay wuxuu ihi mathaluhum, nimankan mahmaahdoodu hee ka mathali aladii, sidii ninkii oo kale ayuu la mid yahay, istawqada, siintu waa iska silo, ey awqada shiday, naaran, kii naarta shitay, dab buu shitay. Waxay la mid yihiin baa la yidhi sidii ninkii dabka shitay wakti dhaxan ah. Falamaa markii adaa'at ay u iftiimisay dabkii uu shitay maa wixii xawlahu hareerihiisa oo dhan ahaa, si uu masaska iyo libaaxyada iyo balaayada isaga eego, ilaa habeen gudcuro meel ayuu joogaa, dhaxantana maaratay uu isaga ilaaliyo iyo dabaysha. Falamaa markii adaa'at ay u iftiimisay dabkuu shitay maa wixii xawlahu hareerihiisa ahaa, ama maada sila ka dhigoo, falamaa markii adaa'ad ay iftiimisay maa xawlahu ay xawlahu hareerihiisii markay u iftiimisay oo waxoogaa nafisay, ilaa markaad cidlo joogtaad baqanayso ee aad dab shidato keligaa waad u baahan tahay. Ilaahay muxuu yidhi? Dahaba, wuu kala tegey, Allaahu Ilaahay, binuurihim, nuurkii iyo dabkii uu shitay ayuu kala tegey. Wa tarakahum, Ilaahay wuxuu kaga tegey iyagii, fii dulumaatin, iyagoo gudcur ku sugan, laa yubsiruuna, xaal aanay waxba arkaynin. Allahu akbar. Nimankani baa la yidhi ilay Nebi Maxamed bay u soo dhowaadeen, diintiibaa u timi, waxoogaabay diintii ka fahmeen. Markay diintii fahmeen ayay haddana diintii ka shakiyeen. Iftiinkii usoo baxay ay markaa iftiinsadeen baa ka baktiyey, Ilaahay baa nuurkii ka damiyey. Meeqaa maaratay dhalinyaro ah ayaa intay waxoogaa jaamacaadka galeen gaaladii iska raacay, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Oo wax layla yaabay maaratay. Mathalahum baa la yidhi, mathalkooda iyo mahmahdo ka mathali ladii, ninkii oo kale weeye, istawqada shitay, maxaan ku dhaha, naaran, dab buu shitay isagoo meel cidlaa jooga. Falamaa markii adaa'ad ay u iftiimisay maa xawlahu hareerihiisii oo uu is yidhi waxoogaa waad nafistay, maxaa ku dhacay? Intay dabayli ku dhufatay baa dahaba Allahu, Ilaahay wuxuu kala tegey, binuurihim, nuurkoodii, dam gudcur buu ku sugnaaday. Wa tarakahum, Ilahay wuxuu kaga tegey, fii dulumaatin, gudcurra gudahood buu kaga tegey, laa yubsiruuna, xaal aanay waxba arkaynin, iyagoon waxba u jeedin. Nacuudu billah. Ilaahu intaad iimaanna siiso, Ilaahu iimaanka hanaga qaadin. Ilaahu intaad nuurna siiso, Ilahu nuurka hanaga qaadin. Ilahu intaad caqiidana siiso, Ilahu caqiidada hanaga qaadin. Ilahu intaad muslim naga dhigto, Ilahu dib ha noo celin. Ilahu intaad iimaanna siiso, Ilahu gaalnimo iyo munaafiqnimo ha noo celin. Ilahay wuxuu ihi sumun hum, iyagu baa la yidhi nimankaasi summun waa niman waxaa la yidhi dhegala. Hum iyagu summun way dhegalaayin. Macnaha maxay ka dhegalaayin? Xaqa. Dhegihii caadiga ah ee xisiga ahaa way leeyihin, laakiin xaqa maqli maayaan. Ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid, meel fog baa looga yeedhaya. Hum iyagu iska qadar, summun way dhegalaayiinoo dhegihii xisiga ahaa way leeyihin, laakiin xaqa maqli maayaan. Bukmun way aflaayin, afkii wax lagu cunaayey ee xaqa lagu diidaayey way leeyihiin, laakiin afkii xaqa loogu hiilinayey ma laha, xaqii bay diidayaan. Bukmun way aflaayin. Cumyun way indhalaayin, indhihii xaqa maaratay lagu arkaayey, Qur-aanka iyo diinta lagu daawanayey, aayaadka kownka Ilaahay inaanu cabath u abuurin, afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Kownkan Ilaahay ay maaratay eegi lahaayeen iyo waxaa xikmad ku sugan oo Ilaahay ku rumayn lahaayeen, fa maaratay cumyun way ka indhalaayiin oo waxba arki maayaan. Fa hum iyagu baa la yidhi nimankaasi laa yarjicuuna, xaqa usoo laaban maayaan. Fa hum iyagu laa yarjicuuna, markay xaqii ka laabteen ee ay ka lumeen, laa yarjicuuna, xaqa usoo laaban maayaan. Ilahay wuxuu yihi aw kasayibin, waa kow, aw kasayibin mathaluhum baa la yidhi iska qadar, aw mathaluhum mahmaahdoodu iyo mathalkooda loogu mahmaahayaa hee kasayibin waa sida roob oo kale, waa sida roob ama saaxibulmadar oo kale weeye, qof yacnihii roob ku sugan ama roob haysta, roobka oo min asamaa, samada xaggeeda ka soo da-aya, roobka oo fiihi gudihiisa ay ku sugan tahay dulumaatun gudcuro, waa roob xilli gudcura oo aan dayax jirin ayuu da-ayaa, roobka oo ay ku sugan tahay dhexdiisa racdun onkod higig tahay oo dadku ay baqayaan, Roobka oo uu ku sugan yahay wa barqun hilaac indhaha maaratay kaala tegaya uu ku sugan yahay. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda waxay yeelayaan fii aadaanihim dhegahooday gelinayaan. Ha, faraha laga cabiray. Inta badan hal dheg ayaa dee farta la geliyaa, laakiin faraha laga cabiray. Waxay yidhahdaan culimadu majaas mursal wax la yidhahda baa ku jira, waa usluub luqada ka mid a, usluub luqada ka mida meye. Waayahay, yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda waxay yeelayaan fii aadaanihim dhegahooday gelinayaan. Maxay u gelinayaan? Min asawaaciqi, ay xadara min maaratay min asawaaciqi, waxay ka digtoon yihiin oy ka baqayaan hanqarhka iyo onkodka dhacaya. Waa kow. Waayahay, xadar almowt ka bedelo, waxay maaratay sidaa u yeelayaan inay dhegaha faraha u gelinayaan xadar almowt, geerida ayay ka baqayaan. Wallahu ilaahayna baa la yidhi muxiidun waa mid koobay bilkaafiriina kuwa gaalada. Aayaddan maxaa looga jeedaa? Nimanka munaafiqiinta ee Nebi Maxamed la joogay maalin oo dhan way baqayaan, waalin waxay isleeyihin qur-aan idin fadeexadaynaya ayaa soo degaya. Lidaalika waxay ka dhigan yihin ba la yidhi mathaluhum mathalkoodu hee aw mathaluhum mathalkoodu iska qadaro ka sayibin waa roob oo kale, qof roob gudihii ku suganoo min asamaa roobkaasoo samada kasoo da-aya, roobka oo fiihi dulumaat gudcur uu ku sugan yahay, wa racdun onkod ku sugan yahay, wa barqun hilaac ku sugan yahay. Yajcaluuna waxay yeelayaan nimankaasi markay roobkaa gudihiisa gudcurkaa ku sugan yihiin cabsida iyo hanqar kale iyo maxaan ku dhaha hilaaca indhaha kala soo baxaya, yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahay gelinayaan min asawaaciqi, iyagoo ka taxadiraya yacnihii hanqarka iyo biriqda iyo maxaan ku dhahdaa maaratay danabka dhacaya. Sawaaciqdu waa danabka, danabka dhacaya ee maaratay dadku ka baqayaan ee gariiraya argagaxa daraaddii ayay ka baqayaan. Xadar almowt iyagoo ka digtoon maaratay min ajli xadar almowt, geeri iyagoo ka digtoon ayay maaratay baqayaan. Marka saasoo kale ninka munaafiqa baa lamid ah, leanna daqiiqad kasta wuxuu ka baqayaa in Ilaahay fadeexadeeyo. Waa maaratay iimaan ma laha, qalaq iyo halac buu ku jiraa maaragtay. Wallahu ilaahay waxaa la yidhi muxiidun wuxuu hareereeyey bilkaafiriina kuwa gaalada. Ilaahay wuxuu yidhi yakaadu wuxuu sigayaa baa layidhi albarqu, roobka ninkaas lagu miithaaliyey, yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu wuxuu sigayaa yakhdafu inuu kala tago absaarahum indhahooda, leanna xaqu hilaac buu ku yahay, yacni xaqa waxba yeeli kari maayaan. Ninkay Israa Ilaahay kitaabka Ilaahay afuuf ama qoraxda afuuf ama buuraha afuuf ama Ilaahay kownkan inuu rabbi ka yahay ninkay sidaa diid, waa sidii maaragtay yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu wuxuu sigayaa yakhdafu inuu kala tago absaarahum indhahooda. Waa dulli munaafiqiintu, nacuudu billah. Kulamaa adaa'a indhanoo uu iftiimo lahum iyaga roobkii niman qofdii maaratay roob gudihii ku sugan oo gudcur maadangooyo jooga oo dhibaataysan oo onkodka iyo hanqarhka iyo qabowga ka baqayaa lagu misaaliye. Kulamaa indhano adaa'a uu iftiimiyo lahum hilaacaasi, markastoo hilaacaasi uu xoogaa dhulka u iftiimiyo, masho way soconayaan fiihi dhulka gudihiisii way soconayaanoo waxay soconayaan ka gaadhsii, ile waa qof socdo oo kale oo habeen saqdhaxa roob hayo oo ay gudcur tahay oo meel doonaya inuu ku itaalo oo bahal ka baqaaya oo maxaan ku dhahdaa hanqarhkii iyo onkodkii iyo qabowgii hayo. Marka hilaaci bilig yar yidhaahdo ee jidkii u muuqdo ayuu soconayaa maaratay. Kulamaa indhano adaa u iftiimo lahum iyaga dariiqii masha way soconayaan fiihi dariiqii bay yar soconayaan, waxay soconayaan ka gaadhsiiya, iimaankii bay wax yar ka fahmayaan. Wa idaa adlama, ilay waa munaafiqiine iimaan daradoodiiba haddana ka madoobeynsa iimaankiio. Wa idaa adlama markuu ka madoobeeyo, waidaa adlama markuu mado maarata, waidaa adlama calayhim, waidaa waqtigii adlama uu ku madoobaado calayhim guudkooda oo hilaacii uu meeshii ka baxo, roobkiibaa maaratay hilaacii daayey. Waidaa adlama markuu madoobe ku madoobeeyo calayhim guudkooda hee qaamuu way istaagayaan. Munaafiqiintu waa sidaas, xaqii baan yar u iftiimi way dhaqaaqi, waxay sanayaan xaqii qaata, xaqii bay haddana ka indhabeeli, bartii bay istaagayaan, qaamuu way istaagi. Walow shaaa Allahu baa layidhi, Ilaahay hadduu doono ladahaba wuxuu kala tegi lahaa bisamcihim maqalkooda, ilaa xaqa u isticmaali maayaane sharka iyo xumaanta ayay u isticmaalaan iyo inay Nebi Maxamed dacayadeynaya diinta. Walow shaaa Ilaahay hadduu doono ladahaba wuu kala tegi lahaa bisamcihim maqalkooda ayuu kala tegi lahaa oo waxba may maqleen, ila Ilahay baa maqalka iskale. Wa absaarahum indhahooduu kala tegi lahaa, indhahooda ayuu Ilaahay kala tegi lahaa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun isagaa awooda. Bal ka warran maanta dadka gaalada ah ee afkoodii Ilaahay ku colaadinaya, Ilahay afkaanu tiraynin, indhihii Ilaahay ku colaadinaya ee aan indha laga qaadaynin, dhegii bay Ilahay ku colaadinayaan, xumaan bay ku dhegeysanayaan, laga qaadi maayo, ilkii xaaraan bay ku cunayaan, Laga qaadi maayo. Calooshii xaaraan bay ku shiidayaan, laga qaadi maayo. Meeshii ay ka saxaroonayeen markay musqusha raaxada ay dareemayeen, yani maaratay waa lala sugayaa, laakiin maalin baa lala sugayaa. Ilahay waa xaliim weeye. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wuxuu ihi: yaa ayuha nnaasu, waar dadkiyow, gaal iyo islaamba waa lala hadlaya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ucbuduu, caabuda baa layidhi, rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii Ilaahay caabuda, khalaqakum, idin abuuray, Ilaahay idin abuuray caabuda, waaladiina Ilaahayna caabuda, waladiina kuwiina Ilaahay maaratay abuuray caabuda, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tattaquuna, inaa Alla ka cabsataane. Halkan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa wixii laynoo abuuray. Waxay ka dhigan tahay wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Yaa ayuha nnaasu, dadow baa layidhi dhammaantiin. Yaa ayuha nnaas waa caddaan, waa madow, waa Asian, waa African, waa mid gaaban, waa mid dheer, waa mid qurux badan, waa mid foolxun. Yaa ayuha nnaasu, dadow baa layidhi, ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigii idin abuuray, idin barbaariyey. Dadka marka lagu leeyahy mid baa qurux badan, waxa weeyaan qofka meel kaluu ka kale qurux badan yahay. Basharka Ilaahay ma simin. Basharka Ilaahay wax kasta maaratay qof ka maqan qof kalaa haysta, mid qof wuxuu haystana maaratay qof kaluu ka maqan yahay. Marka bini aadamku waa sidaas. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ilaahunbaa kaamila. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ha wuxuu Ilahay yihi subxana wa tacala: yaa ayuha nnaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii Ilaahay caabuda, khalaqakum, idin abuuray. Ilaaha caabuda baa layidhi, waa kow. Ilaahay idin abuuray caabuda. Waaladiina Ilaahay caabuda maaratay, waladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka, ay wakhalaqa aladiina kuwiina abuuray Ilaahay maaratay, Ilaaha maaratay abuuray, waladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey ilaa Aadam, Ilaaha caabuda, lacalakum waxaa mudan tihiin, tattaquuna, Ilaahay maaratay ciqaabkiisa ka dhowrsataan. Alladii Ilaahay caabuda, jacala yeelay, lakum idinka idin yeelay, alarda dhulka idinka yeelay, firaasha, meel yacnihii maaratay firaashoo kale ah, meel ballaadhan oo aa ku socotaan, gurye ka dhisataan, garoomo diyaaradeed ka dhisataan, garoomo ciyaareed ka dhisataan, garoomo military ka dhisataan. Yani Ilaaha maaratay alladii Ilaahay jacala yeelay, lakum idinka, alarda dhulka idinka yeelay, firaashan, firaash, meelaa ku socotaan oo dadka ku aastaan, ku raaxaysataan. Maaratay Ilahay baa Qur-aanka Suuratulcamaynu kusoo maray maaratay maaratay Ilahay dhulku wuxuu yahay kifaatan axyaan wa amwaata. Inta qof dhimatay iyo inta qof nool dhulku wuu ku filan yahay, kifaat buu yahay, wuu ku filan yahay. Ilahay baa u ballaadhiyey. Alladii jacala lakum, Ilahay idin yeelay, alarda firaashan, firaash idinka yeelay, meel goglan, wasamaa'a, samadana idinka yeelay, binaa'an, dhisme idinka yeelay, samada quruxda badanana dhisme idinka yeelay. Wa anzala soo dejiyey, Ilaaha caabuda, wa anzala soo dejiyey, min asamaa'i, samada idinka soo dejiyey, maa-an, biyo idinka soo dejiyey. Ilaahay biyuhu samada inooga soo dejiyey oo fa akhraja idinku soo saaray, bihi biyaha muxuu inoogu soo saaray, min athamaraati, midhaha xaggoodii la cuno, hadday tahay kuwa maaratay khudrabaadka, hadday tahay kuwa maaratay grainska ee maaratay cuntada laga samaysto, sida maxaan ku dhahdaa galeydii iyo sareenkii iyo heedii iyo bariiskii iyo waxaasoo dhami midho weeye. Maaratay fa akhraja idinku soo saaray, bihi biyaha idinku soo saaray, min athamaraati, midhaha xaggoodii, hadday kuwii khudradaa yihiin iyo hadday kuwii firileyda ahaa ee la cunayi jireen, min athamaraati idinku soo saaray, risqan ay liajli risqaa, risq daraaddii, macnaha waa mafcuul leji. Fa akhraja muxuu soo saaray? Iskaga tacalluji macnaha oo ku nasbi risqan liajli risqan, inuu Ilaahay idin arsaaqo daraaddii buu maaratay idinku soo saaray. Waayahay, wuxuu Ilaahay yidhi maaratay risqan liajli risqan, maaratay risq ayuu idinku soo saaray, lakum idinka idin sugnaatay. Ee falaa tajcaluu, Ilahay wuxuu uhi war falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi Ilaahay ha yeelina, andaadaa, qaar Ilaahay u dhigma oo aa caabudaan oo xukunka ka qaadataan oo maaratay xuduudda ka qaadataan oo wanaagga ka qaadataan oo xumaanta ka qaadataan, idinku ha samaysanina. Ee Ilaahay maaratay arrintaa ku adeeca oo Ilaahay xukunkiisa qaata oo Qur-aanka dastuurka dhigta. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala waxaa falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi Ilaahay ha yeelina, andaadan, qaar u dhigma oo xukunkooda aa qaadataan oo cibaadada ayaga caabudaan, andaad ha samaysanina Ilaahay sokadii. Walxaal antum idinku taclamuuna aa ogtihiin xaqu wuxuu yahay. Walxaal antum taclamuuna aa ogtihiin xaqa maaratay wuxuu yahay. Ilaahay rasuulka sal alla alay slam xadiis saxiixeynka iyo qeyrkii ku yaalla, Cabdillaahi bni Mascuud ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi rasuulku sal lla slam maaratay ataclamu, ma og tahay, ayu dembin acdam, ma og tahay maaratay yanihi maaratay ayu dembin acdam? Yani Cabdillahi bn Mascuud rasuulka sal lla alay slam wuxuu ka wariyey inuu weydiiyey dembiga ka ugu weyn Ilahay qofka maaratay dembi qof bashari dembiga uu galo. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam dembiga ugu weyn waxa weeye an tajcala lilahi niddan, an tajcala waa an tajcala inaad yeesho An tajcala inaad u yeesho lilaahi ilaahay inaad u yeesho niddan mid ilaahay u dhigma, andaad, ood ilaahay sokadii wax barido oo aada caabuddo ood xukunka siiso oo isaga ka dambaysiiso, kaasaa maarata waa dembiga ugu weyn, waa shirki. Ilahay qeyrkii cid lama weydiisto oo cid lama baryo. Waxaad arkaysaa gabdhuhu maanta markii waxoogaa dhibaata dhacday iyagoo dad maaratay mushacwadiina u tagaaya, ama maaratay sixirkii soo batay, ama gabadh hinaastay oo ninkeedii meelaha u marmaraysa. Nacuudu billah, waxaasi waa kufri iyo gaalnimo, iska ilaaliya. Ilaahay cidaan ahayn maaratay waxba hamoodina. Sixirka iska ilaaliya, jinka iska ilaaliya, suxarada iska ilaaliya, dadka xunxunin xaqa haysan iska ilaaliya. Culamaa usuuga yidhaha kutub baanu furaynaa ee jinka, kutubta jinka intay maaratay idiin furaan idiin faalinaya ee jinka hadhow idinku sallidaya, hadhow dhibaato badan baa idinkala soo gudboonanaysa. Waana shirki ilahay sokadii waxyaabaha in la isticmaalo iska ilaaliya. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, rasuulka markii Cabdillahi Mascuud weydiiyey ayu dembin acdam, dembi la gala keebaa ugu weyn, wuxuu uhi wa an tajcala lilahi niddan, inaad ilaahay u samayso cid u dhiganta, wa huwa khalaqaka, isagoo ku abuuray. Lidalika ilahay wuxuu ihi falaa tajcaluu haw yeelina lilahi ilaahay haw yeelina andaadan, qaar ilaah cibaadada u dhigma oo aa baridaan oo u khushuucdaan oo u khuduucdaan oo xukunkooda qaadataan oo dasaatiirtooda qaadataan, ilaahay haw yeelina. Walxaal antum idinku taclamuuna aa ogtihiin xaqa maaratay iyo ilaahay inuu yahay ka xaq u leh keligii in la caabudo oo laga dambeeyo. Ee wa in kuntum baa layidhi, haddaad tihiin dad yahow fii raybin, kuwa xaqa diidanow, haddaa wain kuntum haddaad tihiin fii raybin ay fii shakin, qaar shaki kaga sugan kitaabka, mimaa wixii shaki kaga sugan nazalnaa aan soo dejinay calaa cabdina addoonkayaga xaqaan kusoo dejinay iyo dastuurkan rabbaaniga ee qur-aanka iyo sunnadoo wato, haddaa ka shakisan tihiin, fa'tuu la kaalaya baa layidhi bisuuratin, war suurad la kaalaya, suurad isla kaalaya, suuradda oo min milihi qur-aankaan soo dejinay suurad la mid ah, sida inaa caddayn oo kale suuradda ugu gaaban oo kale la kaalaya. Waadcuu u yeedha baa layidhi shuhadaa'akum, kuwa markhaatiyada idiin ah ilaah sokadii, min duuni illahi ilahay sokadii. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum, markhaatiyadiina, min duuni illahi ilaahay sokadii idinka marakacaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya. Halkanna nimankii carbeed wakhtigii nebiga lasoo saaray, wakhtiga adabka iyo gabayga iyo suugaanta carabi ugu taqaana bay ahayd. Qur-aankan waxaa ilaahay uu ku duleeyey dadka adabka iyo gabayada yaqaana, bal inay qur-aankan oo kale la keeni karaan, way keeni kari waayeen. Lidalika waxaa la yidhi wain kuntum fii raybin, mushrikiintii haddaa ka shakisan tihiin mimaa wixii nazalna aan kusoo dejinay calaa cabdina addoonkayaga ee kitaabka qur-aanka ah, ila waa mucjis, fa'tuu la kaalaya baa layidhi bisuuratin, suurad la kaalaya oo min milihi qur-aanka la mid a, suurad qur-aanka lamida barda la kaalaya. Waadcuu bal u yeedha baa layidhi shuhadaa'akum, cidda markhaatiga idiin ah, min duuni illahi ilaahay sokadii idinka markhaati kacaysa la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar ku sheegaya. Ilahay wuxuu yihi fain lam tafcaluu, war haddaydaan samaynaynin, walan tafcaluu, ma samayn doontaani. Miyay qur-aan keeni karaan? Maya, ma keeni karaan. Walaalayaal, sheer gareeya, wala ilahay idin barakeeye. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynaynin, walan tafcaluu, ma samayn doontaane. Waa taxaddi, yacni suurtagal maaha, waxa isku haysaan keena adduunkay ka dhigantay. Fattaquu llaha, waar ilaahay ka dhowr. Fattaquu naara baa layidhi, waar naarta ka baqda, naarta ka baqda, allatii naartii ka baqda, waquuduhaa ay shidaalkeeda iyo waxaa lagu hurinayaa uu yahay annaasu dad iyo walxijaara dhagxaan. Naarta maxaa lagu huriyaa? Dadka maanta dhiigga iyo dheecaanka ah ee qoyan ayaa naarta shidi doona. Naartaynu adduunka ku haysanno waa jus ka mid a. Hadda balu fiirso, 70 jus oo naarta ilahay agtiisa yaalla ah. Marka jus ka mid aynu haysanaa, marka juskaa 69 qaybood lagu daro 70 qaybood naartaasi, walciyaadu billah, yaa maaratay waxaynu maaratay u adkaysan karna maaha. Ilahi wuxu uhi fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynaynin, walan tafcaluu, samaynba maysaane, fattaquu ka cabsada, annaara naartii ka cabsada, allatii naartii ka cabsada, waquuduhaa uu yahay waxaa lagu shidayaa annaasu dad lagu shidaayo. Naarta dad baa lagu shidi doonaa iyo walxijaara dhagxaan. Naarta maxaa lagu shidi doonaa? Dad iyo dhagxaan, walciyaadu billah. Oo ciddad naarta maxaa yaa loo diyaar gareeyey? Oo ciddad waxaa loo diyaar gareeyey lilkaafiriina, kuwa gaaloobay ayaa loo diyaargareeyey. Muuminiinta aayadda ugu dambaysa maqradaynu caawa dhammaynayno, muuminiintii baa loo bishaaraynayaa. Ilaahw bishaarada muuminiinta nagu dar. Ilahay wuxuu ihi wabashir, u bishaaree nabiyullahi Maxamedow iyo qof kastoo qur-aanka akhriyayo, aladiina kuwii u bishaaree aamanuu iimaanka laga helay, kuwa muuminiinta u bishaaree oo wa camilu saalixaati, acmaasha saalixaana la yimi. Muuminiintu wakhtigii nebiga sala allahu alay wasalam, axaadiis saxiixa oo sanadkoodu fiican yahay markii laysu geeyey, rasuulku wuxuu saxaabada weydiiyey ridwaanullaahi calayhim: ma garanaysaan cidda iimaanka Iimaankoodu Ilahay agtiisa ugu wen yahay? Qaalu waxay yidhahdeen waa maaratay waa adiga, waa ambiyada. Waa ambiyada. Yacnihii iimaankoodu ugu wen yahay maaha. Yacnihi ma garanaysaan cidda iimaankoodu ugu cajab badan yahay? Dadka iimaankoodu uu cajabta leeyahay, cajabta iimaanka la yaab kale dad kale miyaa garanaysaan buu rasuulku weydiiyey saxaabada ridwan Allahi caleyh. Waxay dhahdeen waa ambiyada. Rasuulku wuxuu yidhi, oo maxaa ambiyada iimaankooda cajab ka dhigay? Ilaahay baaba waxyoonayey. Ambiyadu qaar baa Ilaahay soo arkay, sida Nebi Maxamed iyo sida Nabiyullaahi, maxaa la dhaha maaratay, yacnihii maxaan ku dhahdaa maaratay, Ilaahay qaar buu la hadlay sida Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Maxamed iyo waa kow. Marka ambiyadu waxay arkayaan Jibriil iyo waxyigi iyo diintii. Marka wuxuu rasuulku yidhi, oo iimaanka muuminiinta maxaa wax cajable ka dhigay? Ila wixii ay wax ku rumayn lahaayeen baabay u jeedaan. Markaasaa waxay yidhahdeen, dee haddaa waa malaa'igta. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sal lla alay slam, oo malaa'igta maxaa iimaankeeda wax cajable ka dhigay? Ilaahay agtiisaabay ka soo degayaane, ilay mala'ii iyo waxyigii ayay malaa'igtu arkayaan. Allahu akbar. Markaasaa waxay yidhahdeen, waxaa ugu iimaan cajab badan annaga oo saxaabadaadii ah. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, oo maxaa iimaankiina wax cajable ka dhigay? Waxaaba arkaysaan rasuulkii Maxamed ahaa iyo aayaadkii iyo qur'aankii iyo wixii soo degayey iyo gaaladii la jebinayo ayaaba u jeedaane, maxaa iimaankiina cajab ka dhigay? Markaasaa waxay yidhahdeen, waa ayo kuwa iimaankoodu cajabta leeyahay? Wuxuu yidhi, waa qoom aniga i rumeeyey, aakhiru zamanka iman doona, anigoo maaratay oon i arag, oo waxay heli doonaan kitaabka qur-aanka iyo axaadiisteyda oo kutub lagu qoray. Markaasay intay akhriyaan ayay rumayn doonaan, markaasay iimaan yeelan doonaan. Miyaanay wax cajab lahayn? Waa inaga. Allahu akbar. Lidalika Ilahi wuu inoo bishaarinaya. Waxaa leeyahy, wabashiruu, bishaaree, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay ee Nebi Maxamed iyagoon arag iyo kuwii arkayba martay kitaabkii intay heleen kitaabkii qaatay oo akhriyey oo rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camalkii saalixa ee kitaabkaa lagu amrayna la yimi. Maxaa loogu bushaareynayaa? Ana lahum, inay leeyihiin u bushaaree, jannaatin, beero, tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyaal, beero ay maaratay hoosteeda webiyaal qulqulayaan ayay leeyihiin baa layidhi. Waa kow. Kulamaa indhano rusiquu la arsaaqo oo la siiyo, laga quudiyo, minhaa xaggeeda jannooyinkaas aakhire la siiyey, min thamaratin midho, markastoo midho loo keeno oo midhahaa maaratay la siiyo oo lagu arsaaqo oo maaratay lagu quudiyo, risqa liajli risqa, maxay odhanayaan? Qaalu waxay odhanayaan muuminiintii markay jannada galaan, qaalu waxay odhanayaan, haadaa kani kan laynoo keenay, alladii kii weeye, rusiqnaa laynagu arsaaqay oo laynagu quudin jiray, min qabl adduunkii markaynu joogno. Oo Ilaahay wuxuu ihi, wa uutuu waa la siiyey, bihi kaas ay cunayaanee jannada loogu keenay, mutashaabiha, isagoo isshabahaya, wixii adduunka ay ku cuni jireen wax shabaha, laakiin aan u dhigmin xagga dhadhanka iyo xagga midabka iyo xagga urta, dhinacna aan uga dhigmin baa la siinaya. Wa uutuu waxaa la siiyey, bihi ka mutashaabiha, mid yacnihii tashaabuh uu ka dhexeeyo. Waa kow. Lidalika xadiis Imaam Muslim iyo sunankii ay wariyeen, rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsi, acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadayda saalixiinta ee muuminiinta waxaan filjanna ugu diyaargareeyey maa laa caynun ra'at, waxaanay ishu arag, walaa udunun samicat, dheguhu maaratay maqal, walaa khadara fii qalbi maratay fii qalbi bashar, qalbiga basharka, calaa qalbi bashar, qalbiga basharkana aan kusoo dhicin siduu u egyahay. Lidaalika waxaan la siiyey, wa uutuu waxaa la siiyey, bihi isaga, mutashaabiha, isagoo u eg wixii adduunka ay ku arki jireen. Walahum waxay leeyihiin, fiihaa jannada gudaheeda ragga muuminiintaahi aswaajun, reero ayay ku leeyihiin iyo xural cayn, mudaharatun la dahiray oo aan xayd lahayn oo nifaas lahayn oo qoyaan lahayn oo candhuuf lahayn. Xataa gabdhaha muuminaadka ah xuralcayn baa laga dhigaya. Xuralcaynta Ilaahay uu ku abuuray jannada iyo xuralcaynta gabdhaha muuminaadka ay noqon doonaanna, gabdhaha muuminaadkaabaa ajar badan doona. Xaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa la yidhaha maaratay Taarikh Lambiya, xadiis sanadkiisu fiican yahay, calaamatu maxaan ku dhaha Sulaym Hilaali sanadkiisa duruqdiisa markuu soo jamciyey uu yihi dariiqaas xadiiskaasi waa wacan yahy. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi maalinta qiyaame mu'miniinta gabdhaha xuralcaynta ah ee Ilaahay uu xuralcayn ka dhigaayo, maxaan ku dhahdaa, maaratay kala mid dhigi maayo xuralcayntii aan ku abuuray kun fa yakun. Maxaa yeelay xuralcaynta gabdhaha muuminaadka maanta adduunka jooga ee Ilahay xuralcaynta ka dhigi doono, Ilahay gacantiisa ku abuuray, leanna Nabiyullaahi Aadam baa Ilahay gacantiisa ku abuuray. Marka Ilahay wuxuu yidhahdaa, midaan gacantayda ku abuuray kala dhigi maayo mid aan ku abuuray kun fa yakun. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahy, Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda aswaajun, dumar bay leeyihiin, dumarkaasoo mudaharatun la nadiifiyey. La nadiifiyo maxaa laga nadiifiyey? Waxaa laga nadiifiyey wixii xumaay oo dhan. Yacni ma maaratay, ma xaydayaan, ma nifaasayaan, yani nijaas ma laha, kaadi male, maaratay saxaro male, siin male. Aswaaj bay leeyihin oo mudaharatun la dahiray oo la nadiifiyey. Waa sida ahlu jannu noqonayaan. Wahum iyagu fiihaa jannada gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan baa layidhi muminiintu. Wabashiruu bushaare aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaati acmaal saalixaana la yimi ana lahum inay leeyihiin jannaatin beero tajri ay qulqulayso ama dureerayso min taxtiha hoosteeda lanhaar webiyaal ayaa aakhiro dadka loogu diyaariyey, oo mid waliba adduunkan ka weyn, bal toban laabkeed meelaha qaarkood ka weyn, bal ka sii weyn. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira buu ilahay yidhi. Waa kow kulamaa indhano rusiquu maaratay la quudiyo minhaa jannada xaggeeda quud iyo raashin looga keeno oo loo dalbo oo wildaantii u shaqaynaysa ay u keento, min habaratin midho looga keeno, risqa liajli risqan lagu arsaaqayo marka midho loo keeno, qaaluu waxay odhanayaan ahlu jannadu: haadaa kani alladii kii weeye rusiqnaa lanagu arsaaqay ama lanagu quudiyey min qabl hadda ka hor. Cuntadii hore adduunka lanoo siin jiray ee fiicnayd bay u dhigantaa. Ilahay wuxu uhi wa uutuu waxaa la siiyey bihi kaa mutashaabiha isaga oo udhig yani u eeg, laakiin asalkii maaha. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda aswaajun maaratay reero iyo xaasas bay leeyihiin, dumar mudaharatun la nadiifiyey oo qashin oo dhan iyo qun oo dhan laga maaratay laga nadiifiyey. Wahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda, wahum iyagu fiihaa jannada gudaheeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Halkaa caawa hainoogu joogo. Dhammaantiin sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo. Caawa maqradii ugu horreysay suurat lbaqara ayaynu akhrinay insha Allah. Markaynu suuratulbaqara dhamayno ayaynu mar labaad waxaynu samayn doonaa fowd. Ardaydu ma qur-aanka ma waxaynu kasoo bilownaa haddana xagga hoose oo waxaynu kasoo bilownaa faatixada ilaa qulaacudbarabnaas, oo mar labaad ma baqraynu keennaa, mise intaynu haddana mar labaad baqra ka bilowno baynu xagga hoose geynaa? Intaynu faatixada ka bilowno iyo baqra miyaynu xagga hoose qulaacudbarabnaas geynaa? Ayaynu food qaadi doonaa. Ardayda foodkaa gaadhsiiya insha Allah. Kii markaa ay ardadu maaratay go-aansadaan baynu insha Allah markaynu baqro dhamayno ayaynu ka bilaabi doonaa qur-aanka. Qur-aanka waynu la noolaanaynaa, dayna mayno, waayo waa nolosheenii aynu doonayno maarata Ilahay cimrigeenna inuu inoogu khatimo oo macnihiisa barano iyo axkaamtiisa. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wajazakum allahu khayr. Ilahay haydin barakeeyo. Soo hoyda caawa qof walba. Ilahay caafimaad iyo khayr baan idiin rajaynayna.